Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Jimco ayay inoo tahay maanta. Adeeg ayaan ka imaaday, saad u jeegtaan. Adeeg ayaan rabaa insha Allah in aan kala hagaajiyo adeega dhan. Marka bacyaashii ayaan kasoo bixiyey, miiskii ayaan soo dhigay. Waa kan adeegii, intaan ayuu ka kooban yahay. Maadaama la mashquulsan yahay, lama awoodo maalin walba in dukaan la joogo oo lasoo adeego. Marka sidaas darteeda aniga bishiiba hal mar ayaan soo adeegtaa. Bishiiba hal mar markaan soo adeegto, wiigiina wiig walba aan dhehe, wixii markaas iga dhiman mise aan u baahanahay ayaan soo qabsadaa. Marka waa kanaa, adeeg ayaan rabaa insha Allah inaan kala totoosiyo, ila socda. Bacyaal waaweyn maadaama ay ku jiraan, especially digaag oo kala, waxaan sameeyaa waan kala yaryareynayaa, bacyaal ayaan ku xirxiranaa. Space weyn ma rabi in uu iga qaato. Marka hadda waa kana, bac ayaan soo qaadanayaa. Bac markaan soo qaato, inta dooro oo ii deeqayso ama digaag ii deeqaya ayaan gashanayaa. Bacyaashaas ayaa xoog u isticmaalaa, aad iyo aad ayaan runtii u jeclahay. Cuntooyinkan kaama halaabayiino, shinyeer yar ayay leedahay oo aad ku xiraysid. Firinjeerkana maxay ahayd, space weyn kaama qaadanayo, special hadda maadaama Ramadaan lagu jiro. Sambuusi waxaas ayaan rabaa inaan diyaariyo. Marka sambuuskana asigana boos ayuu kulley u baahan yahay. Marka bacyaashaasi ayaan ku kala qaybiyaa si firinjeerka nafis oo u dareemo oo space weyn uusan iiga qaadanin. Haddii kale bacyaasha lagu soo gado ayaan gelina, haddii aa dhahdid boos weyn ayuu kaa qaadanayaa. Firinjeerkana maxay ahayd, dhaqso ayuu kaa buuxsamaa, ama wuxuu bilaabaaba ii sheeg, firinjeerka markuu aad u buuxsamo biyo inuu soo deeyo. Marka bacyaashaas ayaan ku kala qaybinaa bacyaashaasi, kadibna waa isdul saaraa si firinjeerkana boos aan u helo insha Allah. Waxaa kaloo adeegi kale ayaan iska sii xaareynayaa. Waxaan kaloo rabaa malaygani inaan jarjaro, malaay fresh waaye, inaan jarjaro oo bac aan ku xiro ayaan rabaa. Maanta hadda waan daahsanahay runtii, afurna wuu soo dhow yahay, sambuusna waan rabaa inaan diyaariyo insha Allah. Waxaan sameynayaa marka maanta kama gaaraye, laakiin marka kale waxaan sameeyaa waan diyaariyaa, waan jarjaraa. Markaan jarjaro, xawaajiyadii iyo wixii dhan hal mar ayaan marinaa malaayga. Markaan mariyo, bacdiisa ayaan ku xirxiraa. Markaan u baahdo malaaygi waaba ii diyaarba, xawaajiyadiisii ovenka ayaan gashanaa mise kor ayaa maxay saliid yar aan ku dubaa. Maanta laakiin maadaama aanan ka gaaraynin, bacdan ayaan kusii xirxirinaa. Waqtigaan u baahnaa inaan isticmaalo ayaan dhib ma lahan, ayaan korka xawaajiga ayaan ka marsanayaa. Afurkii ayaa isoo fodhayo, marka afurka ayaan rabaa inaan sii bilaabo, especially sambuus ayaan rabaa inaan xirxiro insha Allah. Hilibkii waa kanaa, waan diyaarsaday, waa ii diyaar. Hilibka intuu iisii qaboobayo ayaa rabaa insha Allah in aan foolyo aan sameeyo. Foolyada maasha Allah simple waayey, ma adka runtii. Aniga aad iyo aad ayaaba uga helaa inaan sameeyo, ma dhib badna. Marka hadda waa kana, cusbo yar iyo biyo qandac iyo waxaan isticmaalayaa bur. Maadaama aan afurkii isoo foodhayo, wax yar saliid inaan ku daro ayaan hilmaamay, laakiin dhib ma lahan. Waa kana, laakiin muhiimadda waxaa waaye in si fiican loo cajiimo ayaa fiican. Sambuuskana waa tookadii labaad hadda oo aan sameynayo Ramadaanka. Halkan mar haddii aan sameeyo kadib insha Allah tooka kale uma baahni, ma awoodi maalin walbo in aan sameeyo. Marka maanta oo jimco ay tahay ayaan iska boobsiinaya insha Allah. Koley foolyadana waa taqaaniin, sambuusna waa taqaaniin sida loo sameeyo. Hadda waan kukuusayaa. Markaan kukuuso, saddex saddex ayaan isku dul saaraa, kadib ayaan insha Allah dubeynaa foolyadeena. Foolyadeena ayaa hadda isdul saareynaa. Dhexdana waxaan ka mariyaa wax yar oo saliid ah iyo wax yar oo bur ah ayaan isticmaali doonaa insha Allah, si ay hadhow markaan kala furaayo ay ugu fudud, yacni si fudud aan u kala furo. Inay aad iyo aad iskugu dhigto maraba. Marka saliid fiican iyo bur fiican ayaad marinaysaa, kadibna waa kanaa, waa la fifidinayaa. Foolyada kale si aysan kaaga qalalin, waxaa fiican shuqmaan ama bac oo kale inaad ku dawooshid, aad kusii huurisid. Haddii gacan aad boobsiinaysidna maasha Allah dhib ma lahan, waa sugi kartaa. Marka hadda ani kuwaan waa soo boobsiinayaa, waa soo fifidinaa, kadibna wax yar dabka ayaa la taabsiinaya, waa la sugayaa, waa la gaduudinayaa wax yar.
Wax badan ma aha, laakiin dabka le in la taabsiiyo ayaa muhiim ah. Marka foolyada walaahi sameyskeeda maba shida maba ahanbo. Haddii sambuus badan aad soo sameyn jirto kalaa ma ku dhaweyso foolyada. Foolyo fiican haddii aad rabtid inaad sameysid, muhiimadda waxaa waaye inaad biyo fiican oo biyo qandac ah oo qandac inaad ku qastid, si fiicanne inaad u qastid waa muhiimadda. Si fiican markaa u qastid, aad iyo aad ayay u qurxanaanaysaa. Mashiinkaana maasha Allah dad badan ayaa asxaabta isoo weydiiyey oo aan foolyada aan ku dubaayo. Mashiinkan waxaan ku jeclaaday waxaa waaye dabkiisa horta heer sare waaye, dhaqso ayuu u kululaanayaa. Foolyo keliyana ma ahan, wax badan ayaa mashiinkan runtii aan ku samaystaa oo maxay ahayd canjeera ku dubanay, sabaayad, ceesh, wax dhan ayaad ku samaysan kartaa maasha Allah. Dabkiisa yacni aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Inaad arkaysaan ayaan u malaynaya hadda meesha yaroo madow dhexda ah ayay hadda taagan tahay. Ayadoo saas ay tahay haddana maasha Allah dhaqso ayuu kululaanayaa. Foolyada xitaa waxaan ku dhahay daqiiqad gudaheeda waxaa ku dubaysaa intaasoo foolyo. Dabka caadiga waxaa moodaaba yacni inuu ka kulul yahay. Dukaanka oo NetOnNet kuley Sweden dadki degan way yaqaanaan ayaan kasoo gaday. Amazonna waan ku arkay. Canjeero xabish ayaa inta badan loo isticmaalaa oo dad badan oo ku dubaayeen ayaan arkay. Marka reer Amazonna way ka helayiin. Intii kaleeto Sweden joogteen waxaa ka heli kartaan NetOnNet ayaan kasoo gaday mashiinkani maasha Allah. Baankeega wax walbo walaahi kuu fududeynaya, malawaxa haddii aad degdegsantoo kalaa, canjeerada maasha Allah inaba caadi ma ahan. Marka waa kanaa foolyadeeni, wax yar ayaaba inoo dhiman, waan soo dhameyneynaa, waan kala sii furfuraa midkiiba intay sii mid markaan saaro hal foolyo markaan sii saaro, anigana waxaan kusii mashquulsanaa foolyadii kale inaan kala sii bibixiyo. Intay foolyada ay kulushahay ayaa fiican in lakala furfuro, hadhow markay qabowdo way adkaanaysaa. Marka hadda waa kana, waan soo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo kadibna insha Allah sambuuskeenii waan xirxiranaynaa. Mar kale oo sambuus aan sameyn doono malahan. Ramadaankii bilaawgiisana hal mar ayaan soo sameeyey oo ilaa intaani ayaan kusoo gaaray. Haddana mid kaleeto ayaan sameysanayaa oo insha Allah biidnillaahi kariim ramadaanka aakhirkiisa aan ku gaarno. Sidaas ayaa kuley sambuuska ani u dabaray. Asxaab badanna waxay isoo weydiisay, "Munoy, sambuuska sidee ku dubaysaa sambuus oo baraf aad kasoo bixisay?" Waxaan sameeyaa subaxii ayaan soo bixinaa sambuuska. Subaxii markaan soo bixiyo, bacyaashan hadda foolyada aan gashanaya aad arkaysiin ayaan geliyaa. Markaan geliyo sambuuska inuu qalalo lama rabo. Bacyaashaas ayaan ku daboolaa ama baaquli isku dabool xataa waad ku dabooli kartaa. Markaad ku dabooshid waa sugaysaa ilaa barafka uu ka dhaco. Sambuuska ilaa barafka uu ka dhaco ayaa sugaysaa, kadib ayaa la dubaa. Sambuuska oo baraf ah lama dubo, ileen biyo ayuu dhalayaa. Teeda kaleetana saliidaas waaba lagu guban karaa. Marka sambuuska subaxii waqti hore ayaan soo baxsadaa. Waqti hore markaan soo baxsado, barafka markuu iiga dhaco ayaan maxay ahayd galabkii aan sambuuska aan dubaa. Burka asigana waa idinla soo shargareeyey hadda ka hor, asigana sidaas ayaan sameeyaa. Kiila ama kiila iyo bar oo bur ah ayaan qasanaa. Markaan qasto waan sugaa, markuu iisoo qamiiro kadib ayaa maxay ahayd cajiinka waan ku kuusaa. Maalin walba intaan cuni karno aan isleeyahay ayaan lasoo baxaa, bac kuuskuus ayaan lasoo baxaa. Videogaasna YouTube-kii ayaa ka heli kartiin, hadda kahor aan idinla soo sheergareeyey. Burkana maasha Allah asigana saas ayaan ku dibaray. Maadaama la sooman yahay, dhaqankeena Soomaali inta badan bur iyo sambuus ayaa lagu afuraa. Waa muhiim in aan sambuuskeeni iyo burkeeni aan ku afurno anagoo howlaheeni iyo danaheeni iyo shaqadeeni kalo aan sameysanayno, haddana aan cibaadeysanayno. Marka sidaas darteeda maalin walba sambuus iyo bur way igu adag tahay, especially markaan wax baranayo. Marka hadda waa kanaa sambuuskii, xataa baraf waa kanaa. Mid walbo markaan duuduubay barafka ayaan geliyey. Hadda waad arkaysaan baraf waaye, mana isku dhagaayo. Sababtaasaan u sameynaya waxaa waaye hal bac inta aanan wada gelinin, hal hal koo waa inaa horta oo baraf oo u noqdaa. Hal hal markuu baraf oo u noqdo kadib ayaa bacyaasha aan ku aruurinaa. Marka sambuuska markaan soo dhameeyey barafka ayaan geliyey, baraf ayuu noqday, dhowr saacadood ayaan sugay. Baraf markuu noqday kadib ayaa hadda bacdeeda ayaan soo qaadanaa, bacda ayaan ku guraa. Bacda markaan ku guro sambuuska hadhow iskuma dhagaayo, sababtoo sambuus walba bur ayuu noqday, mana isku dhagaayo. Marka waa kana asxaabta, inaa ka heshan ayaan rajeynaya. Intaan xabo Ayay ii noqotay adii 40 xabo ayaan ka tiriyey. Marka hadda waa kanaa, waan xaxareynaa. Bacda aan isticmaalana waad arki doontaan, waa bacdii caadiga aad taqiineen oo aan isticmaalo shinyeerka leh, taas ayaan isticmaalayaa. Dhowr xabo ayaa waxaan gelin doonaa, ii sheeg, bacda, dhowr xabo ayaan bacda gelinayaa. Marka waa kan asxaabay, waxaan rajeynayaa maalinteyda inaad ila qaadateen. Aad iyo aadna waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iila socotaan oo mar walbo aad ii dhiirigelisaan asxaabteeda. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Haddana waa kanaa, sambuuskeeni ayaan duuduubanaynaa. Videogana insha Allah maanta intaan ayaan jeclaystay in aan kusoo koobo. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay asxaabteeda, sida quruxda badan aad igu xiran tihiin. Videogana hanaga hilmaamina inaad mar walba like iyo share iyo comment iyo subscribe aad inoo saartaan. Inta kale aan video ku kulmayno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.